Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa la soo gaaray xilliga aad inooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada warkayaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah wasiirkii nabadda Itoobiya xaaskiisa oo lagu amray inay isaga baxdo gurigii ay dowladdu siisay, iyo kiiska Taaye Dandaaye oo aan weli maxkamad la horgeyn. Booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, iyo Turkiga oo war cusub ka soo saaray kiiska loo haysto wiilkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhowaan Turkiga shil ku galay islamarkaana wiil Turkiga u dhashay ku dilay halkaasi. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door karoona warkayaga fiidnimo ee haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xaaska wasiir ku-xigeenkii nabadda dalkaasi Itoobiya oo la dhigay xabsiga dhowaan ayaa lagu amray inay isaga guuraan gurigii ay dowladdu dejisay. Sidoo kale Taaye Dandaaye ayaan weli lasoo taagin wax maxkamad ah. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Taaye Dandaaye, wasiirkii nabadda Itoobiya oo maalin uun ka hor uu xilkii ka qaaday Abiy Axmed xabsina ugu daray, ayaa markan qoyskiisa lagu bilaabay baaritaano kale, sidoo kalena loo qabtay muddo ay uga baxaan gurigii ay dowladdu dejisay. Taaye Dandaaye ayaan weli lasoo taagin wax maxkamad ah oo dambi baarihii kiiskiisa gacanta ku hayay ayaa muddo qabsaday si ay usoo dhammaystiraan caddeymaha eedaha lagu helay laguna horgeeyo maxkamad. Xaaska Taaye Dandaaye oo la hadashay warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ciidamo ay usoo daateen oo ay ku amreen inay faaruujiyaan guriga dowladdu dejisay maalin uun kadib markii la xiray odaygeedii. Kiisaska ilaa iyo hadda lagu eedeynayo Taaye ee ay dembi baaristu miiska soo dhigeen waxaa qayb ka ah inuu abaabulayay kacdoon lagu afgembinayo xukuumadda uu ka tirsan yahay kadib dibadbaxyo lagu maaganaa in lagu qabto Addis Ababa, hay-adaha amnigana ay baajiyeen. Waxayna hay-adaha amni ee Itoobiya ay sheegeen in gacanta lagu dhigay unugyo damacsanaa inay weeraro argagixiso ka geystaan Addis Ababa iyo weeraro kale oo ay ku maaganaayeen inay gudaha ugu galaan aqalka madaxtooyada. Sidoo kalena Taaye waxa uu si weyn ugu ololeynayay in mudaharaadkaasi nabadeed uu qabsoomo oo dadka loo oggolaado inay shucuurtooda qaab socod ah ku muujiyaan, iyagoo ka dhiidhinaya dhiigga ku daadanaya gobollada Amxaarada iyo gobolka Oromiya. Kiisaska kale ay ku oogeen ayaa ah in gurigiisa laga helay qalab kala duwan, dukumiintiyo, hub sharci darro ay ku sheegeen, calanka jamhadda argagixisada u diiwaangashan ee OLF, xubno ka tirsan OLF oo ku sugnaa gurigiisa, iyo sidoo kale caddeymo kaloo raadadkoodu ku arooreen jamhadda Oromada ee Ola. Hadalheen badan ayay dhalishay xilka qaadista iyo xariga la isugu daray Taaye Dandaaye, waxaana siyaabo kala duwan ay bulshada ku dhaqan dalkaasi Itoobiya u hadalhayeen, iyagoo ku sifeynayay in Abiy Axmed xitaa bartilmaameedsanayo kii isku dayaa inuu maalin uun dhaliilo xukuumaddiisa oo ka mida nidaamka. Taaye Dandaaye ma ahayn wasiirka nabadda oo qura, sidoo kale wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale xildhibaan laga soo doorto gobolkaasi Oromiya. Odayaasha dhaqanka ee Oromada iyo siyaasiyiinta Oromada qaybtood ayaa ku tilmaameen xarigga mas-uulkani mid siyaasadeysan oo ay iska kaashadeen Abiy Axmed iyo Shimelis Abdisa, islamarkaana lagu dhufaanayo Oromada kuwooda baraarugsan ee diidan qaabka ay wax u socdaan iyo afduubka lagula kacay halgankii saafeenka ahaa ee Oromo kusoo fuuleen sallaanka siyaasadda dalkaasi muddo ka badan 150 sano. Taaye Dandaaye inkasta oo uu ahaa wasiir ku-xigeenkii nabadda dalkaasi, haddana isagoo ku jira nidaamka ayuu ahaa hogaamiyaha keliya ku dhiiran jiray dhaliisha maamulka Oromiya iyo Shimelis Abdisa, kuna sifeyn jiray in xubnaha meesha jooga ay yihiin xubno aan u bislayn shacabka, islamarkaana aan ka hoos qaadayn tabashooyinka bulshada, horumarna u diiday bulshadii.
Sidoo kalena ku dhiiraday inuu in badan ka hadlo musuqa loo geysanaya hantidii ummadda gobolkaasi Oromiya. Turkiguna waxa uu war cusub ka soo saaray kiiska loo haysto wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo shil uu ku galay waddankaasi ku dilay muwaadin u dhashay Turkiga. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda ku laaban doona Turkiga si uu u wajaho maxkamadeyn la xiriirta shil ka dhacay waddo ku taalla Istanbul. Waxaa sidaasi maanta sheegay wasiirka cadaaladda Turkiga. Yunis oo ahaa 38 jir mooto waday ayaa waxaa ku dhacay gaari uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayay waddo weyn oo ku taalla Istanbul. Yunis ayaa 6 maalmood kadib 6dii Diseembar ku dhintay isbitaalka. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa amray xarigga wiilka madaxweynaha, waxayna ka mamnuuceen inuu dalka ka baxo, balse warbixin kale ayaa sheegaysa in Maxamed uu amarka xiritaanka ka horba ka baxay waddankaasi Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale baaritaano ku bilowday saraakiishii fuliyey baaritaanka hordhaca ee shilka, islamarkaana sida lagu waramaya xor ka dhigay Maxamed. Waxaan wadahadal la yeelanay mas-uuliyiinta garsoorka Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz Tunç oo saxaafadda la hadlay. Waxaa suurtagal noqon doonta in eedeysanaha uu yimaado Turkiga oo uu ka qayb qaato hanaanka maxkamadeynta maalmaha soo socda, ayuu raaciyey hadalkiisa. Waxa kale uu sheegay inay la hadleen wasiirka cadaaladda Soomaaliya, wuxuuna yiri waxay arrintani ku eegayaan niyad wanaagsan, isagoo intaasi ku daray inay rajeynayaan in maxkamaddu ay dhowaan furmi doonto. Talaadadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ah aanu ka cararin Turkiga, waxaana uu sheegay inuu ku taliyey inuu ku laabto oo uu maxkamadda hortago. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa dhakhtar ayaa ku nagaaday goobtii shilka, wuxuuna kadib Istanbul sii joogay maalmo, ayuu yiri madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska Yunis. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan tacsi u diro qoyska oo aanan garanayn si aan ula xiriiro, ayuu ku yiri wareysigii uu bixiyey Talaadadii. Waxaana uu raaciyey inay la qaybsanayeen murugada geerida qoyska uu ka dhashay wiilkaas. Turkiga ayaa xiriir dhow la lahaa Soomaaliya tan iyo 2011-kii, markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare uu dalka Soomaaliya booqday, isaga oo taageero u muujinaya Soomaaliya oo ay xilligaasi ka jirtay abaaro daran. Turkigu waxa ay bixiyeen gargaar bini-aadamnimo, waxaana ay dhiseen kaabayaal dhaqaale, waxayna saldhig milatari ka furteen Soomaaliya, halkaas oo ay ku tababarayeen saraakiil milatari iyo booliisba. Waxaan sameyn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u xaqiijino in wiilkayagu uu ixtiraamo sharciga iyo kala dambeynta Turkiga una hoggaansamo maxkamadaha Turkiga, ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku yiri wareysigii lala yeeshay dhowaan. Turkiga waa dal aan walaalanahay, ayuu yiri Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ixtiraamaynaa shuruucda iyo cadaaladda iyo nidaamka garsoorka. Ka madaxweyne ahaan marnaba ma ogolaan doono in qof uu ku xadgudbo nidaamka garsoorka dalkaasi, ayuu yiri. Booliiska Soomaaliyana waxa ay ka warbixiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkii ugu dambeeyey ka dhacayay dalka Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlayay warfidyeenada ayaa yiri:
Dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay iyo howlgalladii ciidamada ammaanku ay sameeyeen aanu ku siino shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Asbuucii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiisa oo dabayaaqada asbuuca ah, waxaa dalka ka dhacay sideed dhimasho dil ah. Sideed kiis oo dil ah ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo laba dil oo ka mid ihi hal kiis isku ah, laakiin laba qof oo walaalo ahaa lagu dilay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gudihii asbuucan. Waxaa hal kiisoo dila ka dhacay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kiis dil ah oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo maleeshiyaad iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay isku rasaaseeyeen saasoo kaleeto uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Asbuucii lasoo dhaafay sidaasoo kaleeto waxaa dalka ka dhacay dhaawacyada ilaa sagaal kiis oo dhaawacyo kala duwan ah, oo qaarkood ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarna ay ka dhaceen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Dhimashada marka laga reebo kiisaska dilka ah iyo dhaawacaas, dhimashada kale ee ku yimaaday falalka aan dilka ahayn, ee ku yimaaday shilka ama ku yimaaday dabka ama ku yimaaday qof isagoo jiifa dhintay ama si emergency ah ku dhintay, iyagana kiisaska aanu gacanta ku hayno oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo gaaray waxay yihiin kiisas gaaraya ilaa iyo 9 kiis, oo laba ka mida ay dab ugu dhinteen carruur yar oo saqiiro ahaa oo mataanaha ay ugu dhinteen gobolka Banaadir, toddobada kalena ay yihiin kiisas siyaabo kala duwan u dhacay oo dhammaantood u dhacay ama shil ama waxyaabo kaleeto. Asbuucan lasoo dhaafay howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo tribeel ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laguna sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaasoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, hadday ahaan lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale difaaca shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgallo saf ballaarana ka sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asbuuca lasoo dhaafay waxaa qarax miino ahaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhacay laba qarax oo mid uusan geysan wax khasaare ah, midka kale oo maanta dhacayna uu geystay khasaare isugu jira dhaawac oo lala eegtay gaari ay lahayd shirkadda Hormuud. Bambaanooyinka gacanta laga tuuro, hal bambaano oo nuuca gacanta laga tuuro F1 ah oo meel ku daxalaysatay oo duugowday oo guri la dhisayay ay dadka shacabka ahay soo wargeliyeen ciidanka booliiska degmada Hodan. Saldhigga booliiska degmada Hodan ayaa halkaas ciidanku ku burburiyeen iyadoon wax khasaare ah geysanin. Bam kaleeto oo asla asbuucan gudihiisa lagu tuuray Koonfur Galbeed deegaan ka mida ayaa jira oo isna khasaare geystay. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ciidamada ammaanku ay sameeyeen howlgallo saf ballaaran ah oo si toosa lagula dagaalamayey falalka ay khawaarijtu u geysato miinooyinka ay ku dhejin jireen goobaha ganacsiga ama kaamirooyinka ay ku taargetsanayeen. Dadaal dheere oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen ayaa sababay in kiisaskaas iyo falalka noocaas ee khawaarijtu ay fursad u weyso ay ku samayso oo si toosa loola dagaalamay. Ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay in la cirib tiro, maadaama kii ugu dambeeyey oo dhacay Arbacadii ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Black Sea, uu ahaa midkii ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay rabtay inay goobo ganacsi ku taargetsato. Hase yeeshee marka ay meel ganacsi soo taargetsadeen iyagoo baxsad ah oo shacab iyo ciidamada ammaanku ay eryanayaan ayuu ku qarxay. Kaas ayaa sababay dhimashada laba ka mid a khawaarijtii iyo mid ka mid a oo ku dhaawacmay. Isaga oo dhaawac ahaa ayay ciidanka ammaanku gacanta ku dhigeen kii kaleeto. Barye kadib oo lagu dadaalay baxnaanidiisa wuxuu isna u geeriyooday qaraxii dhaawacii ka soo gaaray qaraxaas, halkaas oo dhammaan kiisaskii khawaarijtu ay ka geysan jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabka Soomaaliyeed goobahooda ganacsiga ay taarget uga dhigan jirtay oo ku dhibaateyn jirtana shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ay ka wada hortageen. Asbuuca lasoo dhaafay kiisaskii ugu badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir ba ha ugu badnaadeena, waxay ahaayeen kiisaska ay sababeen dabku sababay, kaasoo asbuucii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay 11 kiis oo dab ah oo dhammaantood laga diiwaan geliyey.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.